Muqdisho Mall waa moolka ugu weyn ee ku yaalo magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ku ganacsado dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ka furan ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Muqdisho Mall waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn loo qurxiyo uguna bilicda wanaagsan magaalada Muqdisho, dhismo ahaan iyo muuqaalada quruxda badan oo aad ka aragtaan, taasoo ay qayb ka tahay dadaalada ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Muqdisho Mall waxaa ka dhex dhisan dukaamo, maqaayado, xawaalado iyo bangiyo. Maxay tahay faa'iidada ku jirto inay dadkan ku dhex ganacsadaan gudaha moolka, iyadoona dad kale ay ku ganacsanayaan banaanka? Su-aalahaas iyo kuwo lamid ayaa waxaan weydiiyey qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsato Muqdisho Mall. Waxyaabaha aad ku doorateen inaad banaanka kasoo guurteen oo qaybtan aad soo dejisaan moolkan?
Waxaan ku dooranay horta, Soomaali waxay dhahdaa, abaayo, wixii cusub caalamkaa jecel. Meeshaan moolkaana waa mool update ah oo la casriyeeyey, moolalka adduunka oo la jaan qaadaya. That's why horta aan ku dooranay inaan dhexdiisa aan degno oo ganacsi aan ka samayno. Midda kale, waxyaabaha annaka aan keenno way ka duwan yihiin waxyaabaha bannaanka lagu gado, sidaan hore kuugu sheegaba, oo aad iyo aad aan ugu quality badan nahay. Waxaan ka keennaa waxyaabahan qalabkan, waxaan ka keennaa annaka Turkey, China, London, meelo badan aan ka keennaa. Fadli Fashion haddana teeda kale ma ugu sirta, xarumo badan ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay ku leedahay wadada Shaqaalaha, waxaan ku leenahay Bakaaraha, waxaan ku leenahay Suuq Bacaad, waxaan ku leenahay Nairobi, Kenya ku leenahay. Marka that's why aan ugu duwannahay dadka annaka waxyaabaha bannaanka lagu iibiyo aan ugu duwannahay.
Carwadeedu magaceeda waxaa la yihahdaa Xanaan Fashion. Waxay ku taalaa Muqdisho Mall. Hanaa Fashion waxayna ku taalaa Muqdisho Mall. Waxaan gadnaa dharka dumarka, cabaayadaha, toobabka, boorsooyinka, goonooyinka, khimaarada, shoppingka gabdhaha, catarada, barfuumada, kabaha, kulli. Waa xarunta koowaad waay. Maasha Allah, waxaan uga duwanahay maxay heetaan, waa horta meel la tartamayso adduunka oo waa suuqa ugu cusub oo hadda oo Soomaaliya ku yaalo oo suuqyada caalamka la mid ah. Marka waxyaabo badanaan kaga duwannahay.
Wallahi haduu faa'iido badan way leedahay, because of hadda dharka aan keeno kale ma jiro kuwo lamid ah. Hadda banaanka markaa tagtoo kale waxaa helaysaa kuwo kula nooc ah, hal meel ka wada soo qaadateen oo kale oo eber aad tayo lahayn. Laakiin marka adiga aa carwo aad leedahay oo kale oo Muqdisho Mall aad degan tahay oo kale, waxaa isku dayaysaa markasto qof oo adiga waxa gadaysa soo maaha dad oo madax ah mise dad nooc dad xoogaa lacag haysta. Marka waxaa qasab kugu ah marka inaad keento wax quality lah oo dadkaasna ku qancaan, birina customer fiican ku yeelata adigana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa nagu soo booqday TV-ga Jubbaland oo soo booqday maqaayadda Empresa Espresso. Annaga aad ayaan bulshada u soo dhoweynaa. Waxaan u soo dhoweynaa waxyaalaha ay nooga baahan yihiin oo dalabkeenna ah. Waxayna ku taallaa Muqdisho Mall. Waa in ay dadka aad ugu soo dhowaadaan, customerka aad baan u service karaynaa maqaayadan Empreso Espresso.
Muqdisho Mall ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex dabaq, waxaana lagu korayaa wiishka casriga, iyadoona loo dhisay habka casriga ee dunida hormartay. Firdowsi Xasan Cabdi, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Muqdisho.